Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: kooxaha dabdabiska iyo weliba kuwa gurmadka ayaa la tacaalaya gudaha Israa'iil dab xooggan oo ka qaxmaya bartamaha magaalooyin ayaa lagu soo warramayaa in laga qaxay, waxaana tani ay ku soo aadeysaa iyadoo maanta xoogaga Xuutiyiinta ay sheegeen in gantaalo nuucooda hypersonic-ga uu yahay ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dabkan iyo waxa laga yiri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka marinka Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha. Maanta oo keliya dad ka badan 30 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymahaasi. Mid ka mid a wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahuna waxa uu leeyahay xukuumadda ayaan iska casilaya haddii aan la qaadin tillaabo ah Israa'iil inay xoog ku qabsato marinka Gaza, inkastoo khubarada Israa'iiliyiintu shaki ay gelinayaan awoodda arrintaasi ay u leedahay. Shiinaha ayaa lagu soo warramaya inuu caddeeyey mowqifkiisa la xiriira wadahadallada dhanka nuclearka ee u socda Iiraan iyo weliba Maraykanka. Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya dhulgariir ku dhuftay waddankaasi Turkiga. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wargeyska la yihahdo Israel Today ayaa ku warramaya in booliisku ay ka kaxaynayaan dad deegaanada la kala yiraahdo Badiya, Eshtaol iyo Mesalat Zion oo bartamaha Israa'iil ku yaala, kadib markii dabab la sheegay in ay deegaanadaasi qabsadeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna ku warramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidanka booliiska ee ku howlan maareynta howlgallada in ay booqdeen tuulooyinkaasi kadib markii uu dabka dilaacay. Warsidaha Wallet ayaa isna ku warramaya saddex qof inay dabkaasi ku dhaawacmeen. Natiijada dabkaasi waxaa la sheegay inay dad ku dhaawacmeen meel ku dhow magaalada Quds. Weli lama yaqaano sababta dhalisay dabka, laakiin waxay kusoo boogmaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen bartamaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta. Ururka Ansaarullah ayaa sheegay in ay la dhacsan yihiin warka uu sheegay ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee cambaareynta iyaga ka dhanka ah, kadib markii ay weerareen Israa'iil difaacayaana Falastiiniyiinta. Waxauna ku tilmaamay carada iyo bayaanka laga soo saaray Israa'iil in ay muujinayso in taageerada Xuutiyiintu ay siinayaan Falastiiniyiinta inay si weyn dadaalkooda u shaqeynayo. Ku-xigeenka madaxa hay-adda Nasrullah, weliba qeybteeda warbaahinta, Nasir Addiin Amiir ayaa hadalkani jeediyey maalin kadib markii saraakiisha Israa'iil ay ballan qaadeen in ay Yeman howlgallada ka dhankaa Israa'iil ay u jawaabi doonaan. Netanyahu ayuu waxa uu ku sheegay Nasradiin inuu yahay cadowga Yeman, islamarkaasna in ay ku naaloonayaan cadowgooda caradiisa, waa siduu hadalku dhigaya. Hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya 33, 37 Falastiiniyiina in lagu dilay duqeynta Israa'iil ee joogtada ah ay waddo ee ka dhanka marinka Gaza meelo kala duwan oo ka mid ah. Wasiirka xagjirka ah ee miisaaniyadda Israa'iil Smotrich ayaa ugu hanjabay xukuumadda Netanyahu in uu ridi doono haddii ciidanku ay xoog ku qabsan waayeen marinka Gaza, awood militarina u sheegi waayeen, ku qabsan waayaan oo ay maamuli waayaan. Bayaankan oo Smotrich soo saaray Ayaa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ugu dambeyntii uu mas-uul ka yahay sidii loo maareyn lahaa dagaalka marinka Gaza. Ololahan uu bilaabay ee lagu jabaynayo Xamaas, ayuu sheegay Smotrich, laguna qabsanayo marinka Gaza, waa in uu meel mariyaa si ku meel gaarana xukuumad military ay gacanta loo geliyaa ilaa iyo inta xal kale la helayo, maxaabiisteennana si xooga lagu soo celiyaa, lana meel mariyaa qorshihii uu madaxweyne Trump soo jeediyey. Haddii kale xukuumadda Israa'iil, buu yiri Smotrich, xaq uma laha inay jirto. Wasiirkan xag jirka ah ayaa sidoo kale difaacaya mowqifkiisa ah inuu taageerayo in la hor joogsado lana mamnuuco in gargaar uu soo galo marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa ka marqaati kacay in uu dib u dhac weyn ku yimid digniinihii hordhaca ahaa ee dadka rayidka loo jeedin jiray markii Xuutiyiinta ay gantaalo bulistigada la eegtaan deegaanada Xayfa. Militariga ayaa dhowaan waxa uu howlgeliyey nidaam cusub oo dadweynaha loogu digayo gantaalada fogaanta fog ka imaanaya, teleefonkoodana fariimo loogu soo dirayo 3 ilaa iyo 5 daqiiqo ka hor inta aanan laga dhawaajin seerinka ama wiishka digniinta bixiya. Nidaamkan cusub ayaa lagu isticmaalayaa haddii weeraro ay Xuutiyiinta soo qaadaan aroorta hore. Waxaadna moodaa in digniintan hore in dibidhac uu ku yimid ka dhawaajinteeda. Sida laga soo xiganayo ciidanka Israa'iil, ma jiraan wax gantaal ah oo la ogaaday, hase ahaatee agabkii ama qalabkii cusbaa ayaa fariinta si saxa usoo gudbin waayey. Kadibna ciidamada cirka ayaa waxay isku dayeen in ay la xiriiraan hoggaanka. Arrintan ayaa wax laga qabanayaa, macluumaadkanna waxaa la gudbiyey qayb ahaan, hase ahaatee dibudhac ayaa ku yimid sida militarigu sheegeen. Natiijadan waxay noqotay in fariimihii hordhac ahaa ay soo gaareen dadka muddo dambe. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegaya in dhulgariiro yar yar ah la dareemay oo cabirkoodu yahay 5.9 cabirka dhulgariirada lagu cabiro. Bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in dhulgariirka dhacay uu gaarayey, uu saameeyey ilaa iyo 7 kilomitr ee ku yaala badda Marmara, waxa uuna socday baa layidhi 13 second. Waxuu yidhi Ilaahay baa mahadle, cid ku dhimatay ama ku dhaawacantay oo muwaadiniinta ma jirto. Waxaa kale oo wasiirka arrimaha gudaha intaasi ku daray in kaabayaasha ay wax waxyeelaa gaarin ama korontada aysan go'in. Shiinaha ayaa waxay taageersan yihiin Iiraan inay wadahadallo nuclear la yeelato waddanka Maraykanka, hase ahaatee waxay kasoo horjeedaa in Maraykanku uu isticmaalo dagaal qaanuunka khilaafsan oo isaga gaar u ah iyo cunaqabatayn lagu xalilayo arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Iiraan Araghchi. Xukuumadda Shiinaha ayaa dooneysa in iskaashiga ay la leedahay waddanka Iiraan ay qotada u dheereyso, laiskuna dabarido Iiraan dadaalkeeda caalamiga ah iyo midka gobolka. Wang ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi intii wadahadal ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Beijing ee waddanka Shiinaha, sida bayaanka lagu xusay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Xuutiga.
Iyo weli wararkii ugu dambeeyey, maantay markii ugu horreysay gantaaladooda waxay gaareen dhanka waqooyiga Israa'iil, Xayfa. Waa markii ugu horreysay sida ay sheegeen. Waxaynu arkaynaa dab xoogan hadda qaxay ka qaxmay halkaas, inkastoo Israa'iil aysan isku xirin arrimahan, laakiin waxaynu la soconnaa xilligii Xisbullah gantaalada soo ridi jirtay sidaan kale dabo inuga kici jiray gudaha Israa'iil. Maxay ka macno tahay in iyadoo Xuutiga saas loo duqaynayo Israa'iil, aynu ognahay in xitaa Maraykanka uu keenay 100 askari iyo nidaamka difaaca gantaalada ee la yiraahdo THAAD, inaysan weli ku guulaysan in laga hortago Xuutiga?
Xuutiyiintu gantaalada ay kusoo ridayaan Israa'iil waa gantaallo guuxooda ka dheeraya. Cid difaaci karta gantaallo guuxooda ka dheeraysa ma jirto, sababtoo ah xawliga ay ku socdaan ayaa aad iyo aad u sarreeya. Waxaa kaloo ay leeyihiin awood ay isaga dalfiyaan gantaalada la isaga difaacayo. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in 48 saacadee lasoo dhaafay ay warbaahinta Israa'iil si weyn wax uga qoraysay in Maraykanka uu kala shaqaynayo Israa'iil sidii ay isu difaaci lahayd loona difaaci lahaa. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn oo barnaamij gaar aan soo saarnay lagu muujinayaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wada shaqaynayaan sidii loo difaaci lahaa ama loo jebin lahaa awooddooda meesha looga saari lahaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen wax kastoo dhaca inayna joojin doonin weerarada ka dhanka ah. Weeraradan hadda dabka dhaliyey waa runtaa wey laisku xiriirin maayo, laakiin Israa'iil laga fili maayo ama Maraykanka laga fili maayo waxyeelada ay Xuutiyiintu geystaan in ay sheegaan. 48 saacadood ka hor maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee Truman iyo Vinson labadaba waa la weeraray. Maraykanka wuu ka gaabsaday, waxa uu ka sheegay lama arko. Ilaha qaar waxay sheegayaan Truman inay waxyeelo weyn gaartay. Tan kale, dababkana arkaysid dabab xilli dabab dhacaan maaha, waad ogtahay xilligii waxaa la galay guga marka ay timaado wadamada Bariga Dhexe, waxaana muuqata dababkan inay ka dhalanayaan duqeynta gantaaladaasi guuxooda ka dheeraynaya.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka maxaa ka soo kordhay weerarkii la qorsheynaya dhanka dhulka ee Xuutiga lagu qaadi lahaa? Maxaynu ka ognaa arrimahaas?
Ilaa iyo haddeertan wadamada Carabta beri ayay iska yeeleen, ama Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto, laakiin dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo Maraykanka iyo gacmo kale oo aanan la sheegin ayaa howlahooda wada. Waxaana muuqata inay isu diyaarinayaan inay qabsadaan Xudaydiya oo la sheegay inay tahay meel istraatiiji ah oo Baabmandab ku dhow. Xuutiyiinta dhankooda waxay sheegeen Xudayda waxa ay go'doon ahayd muddo dhowr sanadooda markii dagaalka uu Sacuudiga horseed ka ahaa oo ay 17-ka dal taageerayeen oo Maraykan ka mid yahay uu ku socday wadanka Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta. Haddana haddii dagaal cusub uu bilowday iyo go'doomin hadday bilaabato, wax cusub maaha ayay dhankooda leeyihiin. Waana arkaynaa meesha ay ka shubato, laakiin Maraykanka culays badan ayuu kala kulmayaa Xuutiyiinta marka ay timaado haddii kusoo dhawaado badda Carbeed iyo badda Baabmandib intaba ee badda Cas.
Waay, inkastoo barnaamij aynu kasoo dayn doono agabka military iyo Xuutiyiinta awoodooda, laakiin haddii cirkan laga duqaynayo, go'doona la geliyey Xuutiyiinta, dhankii dhulkana qabaa'ilkii qaarkood iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay lagu soo kiciyo, Xuutiyiinta intaas ma iska difaaci karaan?
Daawadayaasha HBN, hore ayaan dhowr goor ugu sheegnay, Yeman shacabkeeda 40 milyan ayuu ku dhow yahay, 90% waxay ku nool yihiin dhulka Xuutiyiinta. Maalin kastoo Khamiisa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti khudbad ayuu jeediyaa, malaayiin taageerayaashiisa ayaa isu soo baxa. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay waxa ay maamushaa 10% shacabka ku nool waddanka Yeman. Dagaalkanna iyada oo 17 dal taageerayaan ayay wax badan qaban waayeen. Hadda ujeeddada laga leeyahay ugu weyn, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye Maraykanka ayaana doonayn asaga in uu khabiiro iyo farsamo yaqaano soo dira mooyaane in ciidankiisa ay dagaalka toos u galaan. Marka waxa weeye waxaa la isticmaalayaa khidadii hore, waa sida hadalka loo dhigay, ay isticmaali jireen reer galbeedka oo ah Yamaniyiinta la isku jabiyo. Laakiin waan arkaynaa meesha ay arrintani ku furato.
Xuutiyiintana waxaad moodaa inay aad uga dhul sugayaan oo isu diyaarinayaan dagaalkaasi la filayo.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Israa'iil aynu u leexanno. Duqeymihii waa sii socda, laakiin waxaa laleeyahay waxaa la wadwadaa heshiis rasaas joojin ah oo 5 sano xaba joojin ah oo hal mar maxaabiista Xamaas ay soo daynayso, inkastoo weli Xamaas aysan hadlin, laakiin waxaa leeyahay Masaarida ayaa halkaasi shir ku qaban doonta. Sidee bay suurtagal ku tahay Israa'iil oo aqbali weyday 45 cisho laba iyo bil inay tiraahdo 5 sanaan xabajoojin ogolnahay?
Waxaa muddo dheer la isku dayayey Israa'iil gudaheeda, khabiiradeeda, siyaasiyiinteeda hore iyo militarigeeda, kulli waxaa la isku raacay in Israa'iil ay dagaalkan ku jabtay. Maraykanka iyo saaxiibadiisa waxay isku dayayeen waxba waxay rabtaa noqotee xoogaa guula in Israa'iil loo soo dhiciyo. Hadda waxaa muuqata Xamaas mowqifka ay qabatay oo ah mowqif aada u culus, lagana noqnoqonayn, lagana gorgortamaynin, inay Xamaas ku dhegan tahay, dagaalkiina looga adkaan laayay. Waxaa muuqata marka wararka la isla dhex marayo oo la xiriirta wadahadallada, waxaa lagu salaynayaa Xamaas waa laga adkaan waaye, waxaana socota oo warbaahinta qoraysaa inay khatar xoog la tahay Israa'iil haddii ay maareyn weyday awoodda qalabka military, khibradda, tababarada, diyaaradaha Maraykanka, haddii maareyn weyday in ay muquuniso Xamaas, waxa weeye mustaqbalka Israa'iil waa loo yaabaa. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye dhexdhexaadayaasha meeqaamkoodii iyo miisaankay lahaayeen marka ay timaado Xamaas way dhumeen. Fursado badan ayay siisay Xamaas, fursadihii oo dhan waa shaqayn waayeen. Hadda wararkan soo baxaya afka ayaa loo gelinayaa dadka qaatiga ka taagan dagaalka inuu socdana aan u adkaysan karaynin, diblomaasiyadooda iyo agabkooda military uu ku baay meesha Maraykanka ugu horeeya. Waxaana muuqata, waxaan arki doonaa waxa kasoo baxa wadahadallada rasmi markii loogu dhawaaqo. Xamaas cid u hadlaysa ma jirtaan iyada ahayn, laakiin wararkan hadda soo baxayo dhan ma aha kuwo u adeegaya danaha Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Arrimaha Falastiiniinta waa soo hadal qaaday, laakiin maanta waxaa hadlay Maxamuud Cabbaas ama Maazin, madaxweynaha Falastiiniinta. Weliba erey aflagaadaaba uu isticmaalay Xamaas. Wuxuu leeyahay Israa'iil ha u looginina inay dadka Falastiiniinta sii haysato, dhibaato u geysato, ka baxa Gaza, hubkana dhiga, baneeya. Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Hadalkaasi hadal asaga ikhtiyaarkiisa ku yimid maaha, hadal kasii fogeynaya Falastiiniyiinta weeye. Falastiiniyiinta 100% ama Daanta Galbeed ha joogaan ama Marinka Gaza ha joogaan, waxa ay taageersan yihiin Xamaas. Xamaasna mowqifka ay qaadatay waa mowqifka keliya ee lagula tacaamuli karo Israa'iil, waa sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Abu Maysanna taariikhdiisa markii dib loo eego iyo shaqooyinka uu qabtay, wax horumar ah ma gaarin marka ay laga gudbo in uu kala shaqaynayey xagga in ay xogta wadaagaan. Haddana waxaad moodaa in laga gudbay asaga iyo awooddiisaba. Israa'iil hadda inay khatar ku jirto, Xamaasna hubka ku dhigmayso baaq uu soo jeediyey Abu Maysan iyo Israa'iil iyo Maraykanka toona.
Waa gartay, waa yahay. Aynu eegno dhanka kale, aynu ka eegno xagga Iiraan, aynu eegno hadalkan Shiinaha ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Safarkan hadda markuu ka yimid, wuxuu ka yimid safarkan markuu ku tegay Shiinaha ka hor wuxuu ka tegay Ruushka. Maxaa la karkarinayaa marka?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inta shirka Maraykanka ay la gelayeen Iiraan iyo Maraykanka intayna gelin ka hor, in markii hore lagu kulmay Shiinaha oo aan wax wara laga soo saarin, kadibna lagu kulmay Ruushka oo xoogaa wara ka soo baxay inuu kulankaas saddex geesood ka dhacay, kadib inay wada hadallo dhaceen. Haddana booqashadan ayaa soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku marayo Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana muuqata in mowqifkooda uu midaysan yahay, ay wax ka wada shaqeynayaan, wax ay ka wada shaqeynayaan marka laga gudbo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada. Waxaa jira wax ay ka wada shaqeynayaan, waxaasna waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maraykanka ama ha noqoto dhexdhexaadintii uu ka waday Ukraine, ama ha noqoto dagaalkan uu ku taageerayo Israa'iil, ama ha noqoto weerarkan uu iskiis isugu dayayo inuu Xuutiyiinta ka difaaco Israa'iil, waxaasoo dhan waxaa muuqata inay fashilmeen. Maraykankana qarash badan ugu fadhiisatay.
Waddan ka mid a wadamada adduunka ugu saboolsanna in ay Maraykankii qaati ka taagan yihiin oo nidaamkiisii maraakiibtii diyaaradaha qaadi jireen ay fashilmeen. Waxaana muuqata, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in saddexdaasi dhinac ay wadaan sidii loo taageeri lahaa nidaam caalamka nabad kusoo dabaala, sababtoo ah Maraykanka iyo siyaasaddiisa waa fashilantay. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn in Shiinaha hadda ka hor ay shir u qabteen dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn in Ruushka uu shir u qabtay dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Waxaana iyadana meesha ka maqnayn in toddobaadkan dhexdiisa, dhowr maalmood ka hor, in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu soo dhoweeyey dadkii maxaabiista ahaa ee asalkooda uu Ruush ka soo jeeday, oo ubax uu guddoonsiiyey, lana kulmay, bogaadin iyo ammaanna uu u jeediyey ururka Xamaas.
Waa gartay, waa maxaabiista laga sii daayay Gaza markuu la kulmayay mid ka mid ah. Waa yahay, aan kusoo gabagabayna safarka Donald Trump uu ku imaanaya Bariga Dhexe, sidee, maxaa laga yiri, Maxamed?
Nin lafagura arrimaha Bariga Dhexe oo la yirahdo Cali Xaarb ayaa waxa uu qoray in marka madaxweyne Trump uu booqdo Sacuudi Arabia, Qatar iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta bishii soo socota, in uu ku soo noqon doono gobolka Bariga Dhexe oo ka duwan markii hore oo uu madaxweynaha noqday booqashadii uu ku yimid 8 sano ka hor. Xiisadda hadda gobolka ka jirta ee udhexaysa Sacuudiga iyo Iiraan, xiisaddii ka jirtay ee gobolka ee u dhexaysay Sacuudiga iyo Iiraan ayaa aada hoos ugu degtay kadib markii Shiinaha uu dhexdhexaadiyey labada dhinac oo ay heshiiyeen. Dagaalka sokeeye ee Yeman ka socda, dagaalkii sokeeye ee Yeman ka socday ayaa asna xabajoojin ku dhammaaday oo hadda istaagay, iyo ururkii Daacish ayaanana hadda wax khatara ku ahayn gobolka. Intaa waxaa dheer, waxaa cusub buu leeyahay ninkan qoraagaa in caqabado waaweyn ay hadda soo baxeen oo ay ka mid tahay Gaza. Waa sarbeeb weeye, Gaza Israa'iil waa ka adkaan weyday, macnaha waxa weeye khatar cusub ayaa soo socota, khatar cusub ayaa soo baxday oona hore loo ogeyn, halkaasoo Israa'iil ay weli ku wado go'doomin saameyn weyn yeeshay iyo duqeyn aan kala go' lahayn, iyadoo Maraykanku uu ku taageerayo. Intaaba weli wax waa lagu qaban layahay. Dhanka kale, Trump ayaa waxa uu riixayaa in Falastiiniyiinta lagu riixo in ay ka saaraan meesha hadafkii iyo taageeradii ay Carabta u fidinaysay nidaamkii ay sheegeen in dib loogu dhisay Marinka Gaza. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka gaabsatay nidaamka iyo qorshaha Carabta ay rabeen inay wax u dhisaan. Intaa waxaa dheer, faraq weyn ayaa hadda wuxuu u dhexeeyaa wadaxaajoodyada ay yeelan doonaana. Inta badan waxaa looga hadli doonaa dalalka martigelinaya iyo madaxweyne Trump sidii wax laga yeeli lahaa xiriirka dhaqaale ee Maraykanka uu la leeyahay wadamadaasi, iyadoo Trump uu soo rogay canshuuro fara badan iyo dagaal ganacsi, taasoo la filayo in ay ku jiri doonaan ajendaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu raadinayaa in maalgelin fara badan ay wadamadan qaniga ah ay ku sameeyaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Waxaasoo dhan ayaa la filaya buu leeyahay ninkan qoraaga ah, iyadoo Iiraan iyo wadamada Carabta ay mar horeba soo dhaweeyeen wadahadallada ee Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maraya arrimaha nuclearka. Hase ahaatee, haddii wadaxaajoodyadan ay burburaan ama ay socon waayaan, Trump ayaa laga yaabaa in ugu baaqo wadamada Carabta in ay taageeraan cadaadiska culus iyo ololaha uu cunaqabataynta ku saarayo uu waddanka Iiraan. Arrintaasna waxay Carabta ka yeeli doonaan lama yaqaano.
Waayahay, waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye.
Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.